Ganacsade ayaa waxaa lagu dilay magaalada tan Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Kooxo hubeysan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku dileen nin la sheegay inuu ahaa ganacsade, iyo iyadoona dilka kadib ay baxsadeen, sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cismaan Afrax oo loo yaqaana Cabdi Biifane, waxaa la sheegay in dadka dilka geystay ay ugu tageen hoygiisa oo ku yaala agagaarka Ex Control Afgooye ee magaalada tan Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in xilliguu dilka uu dhacayay uu kasoo baxayay gurigiisa ragga bistolado ku heesna ay rasaas ku fureen, islamarkaana ay ka baxsadeen goobta ay dilkaasi ka geysteen. Cabdi Cismaan Afrax oo loo yaqaano Cabdi Biifane ayaa sidoo kale eheladiisa ay sheegeen waxa uu ahaa ganacsade soo dejista gawaarida, hase yeeshee aysan garan karin sababta loo dilay iyo dadka ka dambeeyey dilkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tagay goobta uu dilka uu ka dhacay, walow dadkii dilka geystay ay ka baxsadeen gaari uu lahaana ganacsadahaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tagay goobta uu dilka uu ka dhacay, inkastoo goobta ay baaritaano ay ka sameeyeen aanan la ogaan karin baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ammaanka inay kusoo qabqabteen raggii falkaasi ka dambeeyey.